Waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamin, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, institutekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Cidda waxayse wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday. Shaqadaan hayno waa.
Waayahay, kani waa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Xuseen Lafey. Waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay duulaanka ba'an ee dowladda dhexe markaasi ay ku hayso gobolkaasi Gedo. Waxa uu caddeeyey gobolkani Gedo in uu Jubbaland ka tirsan yahay, marnana aan la kala goyn doonin Jubbaland. Waxa uu dowladda dhexe uga digay faragelinta iyo sidoo kale mar kale in ay u soo tafaxaydanayso in gobolkan ay doonayso dana siyaasadeed in ay ka fushato, sidoo kale ay rabto in doorasho qof iyo cod ah oo ka madax bannaan tan Jubbaland inay ka qabato. Haddaba waxa uu dib u milicsaday dhibaatooyinka iyo in mar walba xasaradaha dagaal ee markaasi ka jira gudaha dalka loo soo raro gobolka Gedo. Lafey oo ah nin markaasi dhiiran, marnaba aan ka gabanin hadallada xaqiiqda ah, ayaa ugu dambayn runta u sheegay dowladda dhexe. Waxa uuna markaasi sheegay inay diyaar u yihiin difaacashada iyo ka hortagidda xasaradaha markaasi amni darra ee shakhsiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ee Jubbaland loo soo adeegsanayo ay u soo rarayaan dhanka gobolka Gedo qayba ka mid ah. Haddaba war xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo laygareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, Maxamed Cabdi Xuseen Lafey, ayaa markaasi guddoomiyey shir muhiim ahaa oo xaaladda amniga ee gobolkaasi Gedo lagaga arrinsanayay. Saraakiishii amniga ee gobolkaasi Gedo dhammaantood ayaa meesha fadhiyey. Waxa uuna markaasi sheegay in gobolkan uu yahay meesha dhibaatooyinka ugu badan loo soo raro. Waxa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo mowqifka dadka shacabka ee reer Gedo. Waxa uuna sheegay in Gedo ay Jubbaland ka mid tahay, in aysan ogolaanaynin in dhibaato iyo iskoor imaadyo dadka shacabka dhexdooda ahaa aan loo adeegsan karin isla dadka reer Gedo. Waxa uu markaasi iftiimiyey dhacdooyin dhalaaro tegey laga soo gudbay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolkaasi Gedo labadii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan degmadaasi Doolow, go'doon la geliyey, sababta loo geliyena xataa aysan garanayn. Ma yeeli doonna, ayuu yidhi, siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo wax dan ah aan ka lahayn dadka shacabkaha oo doonaya in markaasi dab dhexdooda la dhigo oo iyagu ay isdagaalaan. Ma dhacaysa, ayuu yidhi, arrintan waan soo afjari doonaa. Hadalkan iyo hanjabaadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda dhexe ay qorsheynaysaa isla bishani toddobaad dhammaadkeeda in markaasi ay isku day kale ka samaysa isla gobolkaasi Gedo, kana hirgeliso damaceeda ah doorashooyin qof iyo cod oo heshiis aan lagu ahayn kana madax bannaan Jubbaland. Haddaba waxaad moodaa in Jubbaland markana israacday, dadka shacabka ee reer Gedo badankood ay fahmeen qaacidada uu adeegsanaya madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka Cabdirashiid Janan uu ka midka yahay iyo sidoo kale Farataag oo gobolkani Gedo ka soo jeeda ahana kuwa markaasi loo adeegsanaya burburinta iyo dagaalada la doonaya in gobolka Gedo laga bilaabo. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi aynu ku wada daawanno hadalka markaasi guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdi Xuseen Lafey iyo fariinta adag ee markaasi u diray dowladda dhexe.
Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamin, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, institutekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Cidda waxayse wax bedelayso.
Inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay, gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday. Shaqadaan hayno waa shaqo aad u adag, naftanadana waxaa ku xiran iyo idinka naftiinaba. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan baan ku jiifa degmadan. Degmadan waad la socotaana, waa saldhig muhiima. Haddii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyaba ka imaaday way hoy u tahay, oo kaamo fara badan ku leh oo muddo dhowr iyo toban sana degan. Dadkii deegaanka iyo dad fara badan oo gobolkan ka imaadana ayakana waa dhex degan yihiin. Hay'ado fara badan oo UN iyo kuwa international iyo kuwa loo kalaa ayakana waa degan yihiin. Waa xaduud oo laba dowladood oo kale xaduud aan la leenahay, sida Kenya, Ethiopia, labada xaduud aan la leenahay. Gobolka Gedo intiisa badan xaduud aan la leenahay. Hadday Luuq noqoto, hadday Garbahaarey noqoto, hadday Buulaxawa noqoto, dhammaan waxaan leenahay xaduud aan la leenahay. Meel muhiim oo istaraatiijig ay ku taalla, inay meeshan ay istaraatiijig noqoto oo intaasoo waxyaalood ay kulansatana, wax annaga aan ka shaqeyna maana wax Ilaahay weyna waxidka uu ka shaqeeyey wey. Talaxumo fara badanaa ka jirto waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkanagana ha ugu sii darnaado. Hadday colaado noqoto, hadday Shabaab noqoto, hadday abaaro noqoto iyo musiibooyin kale oo mararka roobabka uu da'o fatahaada ah, intaasoo dhan haddayna wajahayaan raggiina saraakiisha oo dhibo fara badan iyo dhaawacyo fara badan iyo rag fara badan oo ay saaxiibiyiin intaba goobjoog u ahaa meesha uga wada dhinteen. Horta waxaa muhiim wax tashada haddii la waayo intii markaas meel ku wada nool inay tashato oo maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan ay sii aado, ayada laga rabo inay tashato. Talaxumada weli Soomaaliya way ka dhex jirtaa, dagaaladii sokeeye waa socdaan, waa sidoodii, Al-Shabaab waa sidoodii, waa socdaan, dowlad la'aanna way jirtaa. Maxaa yeelay maanta markaa fiirisid Koonfur Galbeed waxa ka socdo, Puntland waxa ka socda markaa fiirisid, Hiiraan waxa ka socda markaa fiirisid, gobolkan Gedo waxa ka socda markaa fiirisid, waxaasoo dhan sawir bay ku siinayaan. Waxay saysteen ajaanib faraha ka banaanka ka imaada maahane, waa dadkii Soomaaliyeed oo wada dhashay wey. Anaga lasadanada waa la socotaan, dagaal bana la soo xiriir gobolkan Gedo waa la socotaan, ayagoo buundooyinkii go'an yihiin, caqabado fara badan iska jiraan, haddana yaa dagaalo la soo xawilay. Dagaalada la soo xawilay waa waxyaalo institution ku xisaabsan wey. Annaga ama gobolkan wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waad ogtihiin muddo fara badan dowladda dhexe naftirkeeda yaa Jubbaland gobolkan keento, awood ku keento, waa la socotaan. Dadkii gobolka oo aragtida qabayna, aragtida dhan haddii la saxiiba, waxaa la yidhi bal nidaamka institutionka waxay dadkooda noolaan karaan waa institutionadii hala saxo, way saxmeen. Haddana isla dowladdu waa tiri institutionadii hala burburiyo. Dadkay tiri hala burburiyo ay u soo dirtana waa dad gobolkan u dhashay, dad banaanka maanta ka imaaday maaha. Rag fara badan oo qaali oo walaalaha annaga oo saaxiibaha annaga aan ku weyn maanta markhaatia ka tihin, oo taliyii qaybta gobolkan booliska u xilsaarnaa Xuseen Gifi, nin aad u macno badan, aad u caqli badnaa, garasho fara badan lahaa, hadduu noolaan lahaana ummaddan wax tari lahaa. Maanta wuu dhintay, meesha uu ka baxay, isaga kuwo kaloo fara badan oo saraakiil oo xaggii xagga labadaba dhinacba, qaybna dowladda sheeganayso, qaybna Jubbaland ay sheeganayso. Wax la dhaxlay mala, ragga walaalaha annagaa meesha ka bax bes. Ummaddan hadda joogto maanta waxay u joogto, ama federal ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, waddada laisku imaan lahaa unbaa laga shaqeynaya. Waa la socota anaga hadda stateka madaxweynihii Soomaaliya waa tii Jubbaland uu tegey, Kismaayo uu tegey, madaxweynihii statekana waa tii Muqdisho uu tegey, iyo dad kaloo fara badan oo Soomaalida aragtiya qaba. Dadkaas Soomaalida dhan oo Muqdisho isku wada imaanaya, waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye war aragtidan khaldantay seen u saxnaa. Haddii marka adiga aadan qayb ka ahayn geedi socodkaas iyo cidda isku imaanaysa iyo meesha lagu wada hadlayo, in maalin walba adiga caqabad aad soo qaaddo oo dadkaaga aad ku dhamayso oo deegaanka aad ku barakiciso, wax macno kaaga soo kordhayo ma jiraan. Dadkan anaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, Ilaahay baa isbadan. Waa la socotaan xilliga abaaraha kale, hadday abaaro meeshaan ka dhacaan, geela meeshaan ka baxo ama Kamooro ka baxo ama Shaatilo ka baxo, wuxuu tagaa Afmadow iyo ilaa iyo Goobweyn buu tagaa, ilaa Saakow, ilaa Jilib buu sii mara. Dadkan waa wada dhasheen, xoolahooda waa isdhex daaqay, ma kala tageen. Ilaahay wana waxidkaas ku qoray. In marka adiga caqabad aad ku noqoto aysan ku kala go'in inaad samayso maaha. Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burusi way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamay, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo.
Dadka maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, statekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Cidda waxay soo wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday ayaa noqotay. Waxaan siyaasadeynayo maanta bini'aadan iska dhiciyo, qof iska dhici way dhici karta, laakiin Ilaahiguna waaxidkaa wax walba arkaan, waxba laga qarin karin. Taas marka in hawadii Soomaaliya la siyaasadeeyo, gargaarkii la siyaasadeeyo, hubkii Soomaaliya in la siyaasadeeyo nafsadeeda, waxyaala fara badan oo caqabad ah ayaa dhacay. Annaga meeshan aan joognay, cid kastoo noo imaaday, cid kastoo nagu soo dushay, waxba nagamaysan qaadin. Waxa aan ka tirsanayn oo shalay nagula ogaana nidaamku ahaa, maanta nidaamka aan ku jirnaa. Ummadda Soomaalida, dadka gobolkan joogana maanta colaada kama dhexeeyaan, qabiile isma haystaan. Maanta gobolkan Gedo waa la socotaan, dagaal sokeeyo oo dadka walaalaha isdirraan oo gobolkan degan waxaa u dambeysay 2000, 2001, 2003, 2004 u dambeysay. Ugu dambeyntii intaas wixii kasoo gudbay, dad reer hebel oo qabiilo u kala degan oo gobolkan degan oo leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa isdirray, ama Garbahaarey ka socda ama Buulaxa ka socda ama Doolo ka socda ma jiraan, Ambaarey ka socda. Waqti waheed waa laga soo gudbay. In dib lagu noqdana ma rabno. Dadka biniaadanka caqligooda inuu shaqeeyaan rabnaa, in horey loo socdaan rabnaa. In maalin walba haddii wax lagu soo raro waxaan adaan ku anfacayn oo aan mashaariic kugu jirin oo waddooyin kugu jirin oo garoomo la horumarinaysan kugu jirin, ummadaada inaad la dhex maadana wax macno keenaysa ma jirto. Annagaa kuu soo haray. Annaga wax maantaan ku noolnahay waa nidaam. Degmadan horumaro fara badanaa ka socdo, waa aragteen. Horumaradaas waxay ku imaadeenna waa dadka deegaanka hoos maqla wey, laakiin kuwo badan oo raba inay fashiliyaan yaa meel walba taagan. War ninka maanta guri kule oo guryihiisa shaqaynayaan oo hoteelihiisa ay shaqaynayaan oo beerihiisa ay shaqaynayaan oo xoolihiisa maanta la waardeynaya habeenii maalin, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada walaalihiisa ay waardeynayaan, oo hantidiisa deegaankan 90% 100% ay taalo, waxa caawa ka maqan oo raadinaya lama garan karo. Mas-uuliyaddan waa meerto. Qofka biniaadanka maalina wuu qabtaa, maalina way ka wareegtaa. Hadday maanta kaa wareegtay, waxaa fiican inaad nabigaaga dad ku saliso, meel aad u fadhiisato. Beris wax bay ku imaanaysaa. Beris wax hadday ku imaado, dadkan waa dadkii kula shaqayn lahaa, aad wax ku milay. Laakiin haddaa leedahay adiga ma shaqayn karto ama cid aniga aan ahayn oo shaqaynaysa ma laho, dadka inta kalena aniga inay addoommo ii noqdaan baan rabaa, horta arrimahaas ayakaa ma shaqaynayaan, mana shaqayn doonaan. Waxaan rabnaa dadka deegaankan joogo maanta waxa socdo oo horumaro ah wax shakhsi u keeni kara maa, wax qabiil u keeni karana maa. Horumaraha socdo iyo dadka deegaankan imaanayo oo ama guryaha ka dhisanayo ama waddooyinka ka dhisayo ama hay'adaha imaanayo maalgashanayo, waxay ku soo raacayaan waa kala dambeyntaas. Kala dambeyntaas oo sii wadana. Amnigan iyo xaduudahan waxaa qayb nagala dowladda Itoobiya dariskan. Shaqooyinka maanta socota hadday habeenii maalin batay waa taagan yihiin, ay kale sidooda in la xusaal rabo. Saraakiisha wada shaqaynta leediin arrintaas ayada waa ka mahad celinaya nimankan dariska. Wada shaqaynta inay sii xoogeystaan rabno, maxaa yeelay qof adiga habeenkiina dabaysha kula taagan, maalinkana qoraxda kula taagan, oo kula dhimanayo oo kula dhaawacmayo oo deegaankaas joogo, habeenii maalin buu kuu taagan, adigana aan kugu koobnayn, Soomaaliya dhan ku dhex jiro, adigana maanta tuulo xag kaa xigtay aysan jirin. Horta wada shaqaynta ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan inaan la yeelanay waa la yeelanay, haddana waa la yeelanahay, waana la sii yeelan doonaa. Inaan si adkeynana waa rabnaa. Doorka ay gobolka ku leeyihiin iyo guud ahaan Soomaaliyana wax maanta la xaqiri karo maaha, oo madaxweynihii Soomaaliyeed baa 3 beri kor la joogo. Cid marka adiga kugu cambaareyn karto maxaa dariskaaga u hagaajisay ma jiro. Dhaawac annaga iyo dadka xanuunsan, kan wax baranayo, dhammaan waa la socotaa. Dowlad deegaankan si dhex mara, nabadgelya ku dhex mara, ilaa Jigjigay tagaan, ilaa Hawaasay tagaan, qof kastoo caafimaad u baahdo. Waana 30-kii sano lasoo dhaafay dadkii dariska ahaa oo nala degnaa oo walaalaha anaga ahaa oo isku heybadda ahayn oo isku midabka ahayn oo Soomaali. Maxaa yeelay gobolkan ilaa markaad Dowlow ka gashay ilaa Jigjiga ka tagta ama ilaa Nagila ka tegaysa, dad Soomaaliyeed dhex dega. Dadkaas Soomaali dadkanaga si dhex maro, hooyooyinkanaga, aabaayankanaga si dhex maro, caafimaad u aado, wax walba u aado, qaar dhallinyaradana waxbarasho u aado, amnigii way nooga imaanayaan. Horta dadka noocaasa inaan tixgelino wanaaggii aan kula nooleen 30-ka sano. Dad halaynayaa jiro, inaan la fiirsan dadka ayaka ah. Wanaaggii meeshaan ugu imaan annaga aan ka sii qaadno, ciddi beri noo imaadana ay meesha ayadaa ka sii qadarna. Deegaankana hay'adaha guryaha ka dhisanaya iyo mashaariicaha socda, waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waa ismaqal iyo kala dambeyn. Kala dambeynta inaan sii muun. Meeshan taliyaha amniga jooga Sambuur, saraakiil kaloo fara badanaa joogta. Hay'adaha nafsadooda maanta inta awaamiraan ka soo baxeen, hay'adaha way iska socdaan ayagoo amniga aan la xiriirin ba oo taliyaha amniga uusan ka warramin ayaa laga yaabaa. Laana baan u sameynay laantaas. Waxaan rabnaa nafsadeeda inay shaqo gasho, ay la socoto hay'adaha maanta maalinkay kala baxayaan, meeshay aadayaan, qaabkay aadayaan, sifa aan u ogaan hadday wax dhacaan ama loo gargaaro.
Hay'adahan amanan siinaa amni aanan ogeyn dhaqdhaqaaqooda, ciddii dhaqaaqdo oo ama tallaabo qaado uusan amniga ka warramin, hataa mas-uuliyaddu wixii ka imaado waxaas ayadaa iska leh, ayadaan kula xisaabtamayna. Dad islaam aan nahay, maanta adduunyaan joognaa, berri aakharaan aadayna. Ayada lafsadeeda salaadii iyo dadka masaakiinta oo socda in loo gargaaro ayadana meesha kama marno. Shaqooyinka noo socdo dad baan u xilsaarnay, maamulaha ma carabaabayno, waan sheegnay qaab farsamaa wey in shaqooyinka lasii wada jibaaro. Waxaan rabnaa marka akhyaaray deegaankana annaga aan u dhalanay inaan wax ka qabanaan rabnaa maanta, si lila inaan wax ka qabano. Intaan waxaan idhi ayakaa carrajiif isla intaan waxaa halaynayo kala furfurayo waa qabyaaladda. Kuwa fara badan oon dalacaynin baa jirto oo qabyaaladda aan ka dalacaynin baa jirto. Si kasta haddaad karaamo u siiso oo xurmad aad si kasta u siiso, telefon baa meel loola taagan yahay, isaga waa ree hebel. Maantan ree hebel cunug agoona galaas biyaa kama bixin karaan. Adiga hadday lug kaa goodo kuma daaweyn karaan. Maanta carruurta hadday baahan tahay biyo kama bixin karaan. Inaan u shaqeynaan rabnaa marka ayaga annaga kuma mashquulayno. Qabiil macnahu leeyahayna waan naqaanaa, annaga kusoo dhex kornay, waalidiintanada hogaaminaysa, ayakaa ku dhintay ayakoo qabiilada difaacay. Hadda qof nooga sheekeynaya maanta macnahu leeyahay, faa'iidu leeyahay ma jirto, wax faa'iidu leeyahay ma jirto. Cidda ku shaqeynaysana ka carara, annagana kuma shaqeynano. Shakhsiyaad marka waxaas ku caanbaxay baa jira. Marka rag fara badanaa deegaankan joogo, waxyaala fara badan isku dhex jiraan. Kuwa ixtiraam baan siinay, taladii aan wax ka siinay, wax walbaan ka siinay, talooyinkii iyo shaqooyinkii aan nala qabto wax nala hagaajiya, waxay u bedeleen in dadkii gadaal loo celiyo u bedeleen. Tala ma siinayno marka intaana ka xurmad badan saraakiisha meeshan fadhiya ka xurmad badan. Maanta idinkaa deegaanka weyn hoos fadhiya, idinkaa la rabaa qabyaaladii inaad ka bixisaan, cid allaale ciddii horumar u wadana inaad soo dhaweysaan oo shaqooyinka iyo socdaan. Waxaa maanta meeshan aan ku hayno Doolow aan ku haynana Doolow inay ku ekaadaan ma rabna, ee waxaan rabnaa gobolka Gedo dhan inay u gudbaan, kabacdina Soomaaliya inay u gudbaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waddanka inuu hagaajiyo. Institutionada annaga aan ka tirsanahay inaan ilaashano. Waxa annaga aan ka tirsanahay waxaan ku nahay waa nidaamkaas Jubbaland. Nidaamkaas Jubbaland wuu ballaaran yahay, qolo gaara ma laho. Dadka waxyaalo fara badan baa lagu sheekeynaya. Ciddii wax bedelayso Kismaayo ha tagto, waxaa ka soo bedesho. Deegaanadan wax yaalla ma laho. Qof baa wuxuu ku leeyahay madaxweynahan Jubbaland ka rabaa, madaxweynahan rabaa inaan ka noqdo, xaggaan rabaa inaan ka noqdo, Garbahaarey iyo Buulaxa uu taagan yahay. Laakiin maalin walba gobolkan Gedo haddii la soo aado waxbaan ka bedelanaa in la dhaho, waxa laga bedelay gobolka Gedo waxaa weeye waa gumaysi anaga dhexdana nala soo raray wey. Taasna meeshaan kama shaqeynayso. Cudud baan dhisnay, Ilaahay wana waaxidka ahaa cudud iyo awood labadaba leh, laakiin annagana wax maanta la taaban karaan dhisnay. Wixii aan dhisnay inaan sii wadnaan rabnaa haddii la yiraahdo. Wax annaga aan adkaysano, annaga aan isku tashanno, dadkanaga shacabka aan u naxariisanno, amniganaga ha adkaado, xogtanada mataqaanaa ha badato, dadka aan u shaqeyno masaakiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo dadka xanuunsan iyo dadka Soomaaliyeed oo barakacyaasha intana in loo naxariisto. Annaga ma rabno wax gobolkan gudihiisa ah oo xasarad ah inaan ka qayb qaadano ma rabno. Institutionadana inaan adkaysano, institutionadanadana cidda isku dada inay burburiso inaan gacan iskaga celino. Horeyna waa iskaga celinay, haddana waa u taagan. Wax fara badan oo la sheegayaa jirto, fara badan oo dadka lagu burburin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda gobolkan iyo degmooyinkan intaan joognay, nidaamka Jubbaland waa la burburinaya inta lahaa, inta shaati anaga nala soo xirta ogtiin. Intaas qof walba wuxuu la feeyey wuxuu wata, anaga la diray, anaga soo qabanayna. Maya, geed deegaanka uma dhalin ba anaga ka fiican oo mataqaana soo qabanayno deegaanka ku dhalanay 20 beri 30 beri hana la siiyo, waqti hana la siiyo oo dadka Soomaaliyeed lacag laga soo qaato, garoonka hala xiro, annagaa meesha tagana, annagaa furayno. Waxay qabteen maanta ma jirto, 2 sano ay sii maraysaa. Annaga deegaankanaan joognaa, meeshanaan joognaa. Dowlad Soomaaliyeed in maanta annaga wixii policy siyaasadeed madaxweynaha stateka noo xilsaaray, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la shaqeyso, annaga inaan ka hadalno shaqadana.